Dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, ood caydh kaga bogsani calayo.
Waa ii sharaf maan weli maan arag safaarad Soomaaliyeed oo waddankala joogta. Ilaahay nasiib iimu yeeli, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan safiiradaydi la kulmo anoo gabar Soomaaliyeed ah. Ilaahayna dee xilka nin xil qaad eeda qaadaya ii fududeeya xilka. Annaguna Soomaali haddaan nahay ama jaaliyadda Ottawa, garabkiinaan u taaganahay. Waxaa iyo waxaa nooga baahantihiin hil iyo hooba waan idin garab taaganahay. Insha Allah in waxay naga dhigo kuwa dadka oga albaabka u fura oo qaabila oo waxay u baahan yihiin baahidooda fuliya. Allaha kaa dhiga safiirka cusub, insha Allah. Innagana waxa waajibina saaran waa laynoo sheegay, baahida taalla waa laynoo sheegay, waajibkeena saaran insha Allah inaan gudano waajibkeena. Soomaaliyana waa waddankeennii. Soomaaliya say ka timaado waa Soomaali. Ma weeyaan in loo duceeyo. Xaaladda waddankana waa la wada ogyahay. In maxaan ku dhahdaa layska dhaafo qabiilka iyo qof jeclaysiga. Soomaalidu badanka qofkay jeclaadaan, laakiin qofka waxaa ka weyn waddankaa ka weyn aad iyo aad. Waddanka in la qiimeeyo oo muhiimadda la saaro xoogga si waddanku u jiri lahaa, oo khilaafka yara sokeeye la iska dhaafo. Inta maanta mas-uuliyadda haysana loo duceeyo in Ilaahay xaqa garansiiyo oo waajibkay ummadda u dhaarteen, maxaan ku dhahdaa, in ay ka soo baxaan. Annagana reer Jabuuti loo duceeyo. Waad ogtiina xaaladda Jabuuti, Faarax baa halkaa ku fadhiya. Annagana loo duceeyo. Soomaalida meel kastay joogtana, khaasatan Soomaalida galbeed ee maanta la xasuuqayo.
Masha Allah, masha Allah, bravo!
Walaalaheena inaan ilaabin, aan isgarab taagno. Anigu shakhsiyan meel kasta Soomaaliya iga baahan tahay xaadir baan nahay. Waayo naftayda mas-uulka ah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah, masha Allah.
Walaashii Zaynab.